أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Iyadoo aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, degmada Balcad waxaa laga furay tartanka bisha barakeysan ee Ramadaanka oo lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka qolka Eebe, waxaana ku tartamaya ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka qayb qaadanaya sanadkan ku dhowaada 32 arday isugu jira gabdhal iyo wiilal, kuwaasoo ka kala yimid dugsiyada Qur-aanka ku yaala degmada Balcad qeybihiisi kala duwan. Sanadkii labaad oo xiriir ah waxaa taabigelinaya tartankan gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdoga. Munaasabad lagu daahfurayay tartanka waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, macalimiina iyo sidoo kale maamulka degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada, Mudane Ismaaciil Baranuur, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Sheekh Axmed Aawadaad. Waxaa ka hadlay munaasabadda Macalin Xasan Ibraahim oo ah markaasi gudoomiyaha tartanka ahna gudoomiyaha guud ee dugsiyada Qur-aanka degmada Balcada, iyo sidoo kale waxaa ka hadlay macalimiin iyo guddiga garsoorka ee tartanka.
Qabto anigoo ah, ma arkaysaa, Xasan Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha dugsiyada Balcad, insha Allahu tacaala. Nin ehel waa ma ihi, laakiinse insha Allahu tacaala walaalahay waa inuu ixtiraamay. Marka insha Allahu tacaala xuduurul kiraam, soo dhawaada idin leeyahay. Haddana waxaa noo daah furmaayo tartankii ayaa noo daah furmaayo. Waxaan isu dardaarmaynaa inta yaroo aan fadhino Qur'aanka la aqrihayo inaan u dhegaysano si aadaab iyo anshax ku jiro.
Ninkii Qur-aanka bartay dadkana sii baraayo. Marka insha Allahu tacaala, kaada mucallimu an yakuuna rasuula, macalinku wuxuu sigay baa layidhi inuu rasuul noqdo, maadaama Rasuul sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Alculamaau warasatu alambiyaa." Culammada waxay dhaxleen nabiyada ayay dhaxleen. Nabiyadana ma laga dhaxlin diinaar iyo dahab ma laga dhaxline, waxaa laga dhaxlay diina laga dhaxlay.
Horeba loo sheegay, xasiloonida shayga la yidhaahdo waa shay aad u muhiima, khaasatan marka qofku imtixaan uu ku jiro, aaduu u dheganugul yahay, dhegihiisa iyo dareenkiisa iyo maskaxdiisu kulliba shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa marka ardaygan Qur-aanka akrinaya isagoo saxan, hadal adi aa ku hadashay inuu sabab u noqdo inuu khaldamo.
قاسم الفردق، قاسم الفردق، فقدرا فشرفا وإماما، خاد الأمور بحكمة وثبات، فاستوجب الشكر والثناء دوامي. في بلعة القرية أقاموا مسابقة للقرآن الكريم نورا وهدى.
Ugu dambeyntiina waxaa si wada jir ah u daafuray tartankan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad.
Tartankan oo musaabaqada ah waa waxa lagu tartam waxa ugu kheyr badan kalaamu Rabbulcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala bal ardayda maskaxdooda iyo qalbigooda ha soo xaadiriyaan. Waxa lagu tartamayo waa kalaamu Rabbulcaalamiin waaye. Waxaa laga yaabaa adoo aayaddii aad taqaanid, hadduu macalinka kusoo fiiriyo ama ardayga saaxiibkaa kusoo fiiriyo, inaad maskaxdaada ay ka baxdaba shaqalkeeda iyo midkeeda iyo mataqaanaa inaad gaftaan laga yaaba. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa biidnillaahi tacaala. Waxaan wadnaa hawshaan sanadkii labaad waaye. Waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Mudane Ismaaciil Baramow.
Annagana maamul ahaan waxaan ka mahad celinaynaa mar walba waxaan taagnahay heel iyo hoo waa laga taagna ardayda iyo macallimiinta iyo culummada. Tartankii hore waxaa furay gudoomiyaheena Gudoomiye Qaasim Calamood. Maantana way qurux badnaan inuu joogo, laakiin wuxuu ku maqan yahay safar shaqo. Waxaan rajeynaynaa inuu kasoo qayb geli doono xiritaanka tartanka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay 10-ka dugsi ay ku tartamayso Qur-aanka Kariimka oo wiilal iyo gabdho leh. Waxaan leenahay kulligiin waxaan ka rajeynaynaa guul, dadaala, dadaalkiinay ku xiran tahay.
Waa sanadkii labaad oo xiriira uu maamulka degmada Balcad taabagelinayo tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe. Balcad.